Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shaqadoodii u fasaxay laba ka mid a wasiirada Puntland, kuwaasi oo horey ugu sameeyey shaqo joojin kadib markii uu sheegay in ay tallaabo ay qaadeen oo ku saabsanayd garoonka diyaaradaha ee magaalada markaasi Boosaaso oo ay ka joojiyeen Sacdiya Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee garoomada Puntland iyo wasiirka dekedaha Puntland ayaa shaqadii dib loogu fasaxay oo lagu celiyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Labadan wasiir ayaa shaqada looga joojiyey amar diido ay sameeyeen. Waxay sidoo kalena ku eedeysnaayeen dhacdadii lagu celiyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo xog lagu helay in ay iyagu joojiyeen. Dhowr jeer oo uu madaxweyne ku-xigeenku sameeyey xilal qaadis iyo shaqo joojin ma suurtogelin, waxaana intaba ka hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi arrintaasi ku sifeeyey arrin sharci darra. Hase ahaatee, maalintii shalay ahayd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Cali Maxamed, kaasi oo bishii Abriil uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Kadibna uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inaan haba yaraatee digreetooyinka uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku aanay waxba ka jirin. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ee shaqada dib loogu fasaxay labada wasiir ee duulista hawada iyo weliba sidoo kale dekedaha ayaa waxay u muuqataa in xal laga gaadhay arrintii uu shaqada kaga joojiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.